Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada Kista TV. Waa barnaamij kale oo aad daba socda kii hore oo ku saabsanaa su-aashii uu soo weydiiyey Gurey, oo ahayd sida darawal looga noqdo ama loo wado truck, truckga ama truck driver loo noqdo dalka Maraykanka. Qaybtii hore waxaan kusoo qaadanay sida loo qaato CDL licenseka ama licenseka weyn ee lagu wado gawaarida truckga ah ee waaweyn. Haddaba kan waxaan rabaa inaan ku fiirino waxa ay ku kala duwan yihiin qofka owner darawalka ah iyo qofka gaarigiisa isaga iska leh. Marka hore haddii aan soo qaato qofka darawalka ah oo kambaniga u shaqeeya, ayaa waxa uu ka lacag yar yahay qofka ownerka ah marka hore, taas waa iska garan kartaa. Laakiin waxaa kaloo intaas sii dheer, qofkan darawalka ah waxaa u dheer in uusan ka shaqaynin gaariga, in uusan wixii samayn ah isaga dusha aysan ka saarnayn gaarigan, gaaskiisa, insuranceigiisa, maxaan ku idhahdaa, shaqooyinkiisa dhan kusoo baxa isaga waa ka degayaa. Rarka markuu dhigo, rar kale iska sii qaadanaya. Xisaab kuma furna, waxba kale kuma yaalaan. Kambaniga xeradiisu geynaya, oilka waa looga bedelayaa, tayrada waa looga bedelayaa, gaaska waa loogu shubayaa, ama isaga gaaskiisa ku shubana, lakin kaar baa la siinayaa. Laakiin wax oo shaqo ah oo ku saabsan oo isaga uu leeyahay gaarigaas inuu ka qabto aan ka ahayn inuu wado, darawal uu ka yahay, ma jirto. So qofkaas laakiin lacagtiisa ayaa ka yar lacagta qofka ownerka ah oo mas-uulka ka ah gaarigiisa iyo wax kasta oo ku saabsan gaarigaas in uu isaga ka sameeyo buu kaga duwan yahay. Haddaba qofka darawalka ah oo kambaniga u shaqeeya waxaa dhacda in uusan lahayn choice fara badan, uusan aadi karin guriga markuu doono, in uusan maaragtay in loo diro meelo cariiri ah, meelo uusan raalli ka ahayn, iskaga qasban yahay inuu shaqeeyo un keliya oo qofkii kambaniga u shaqeeya. Isagoo oo ka lacag yarkan kale ayuu haddana wuxuu sii maaragtay ka sii liitaa qofkan kale xagga dooqan wuu kaga liitaa, oo choice badan ma leh qofka darawalka ah. Laakiin isagana responsibilitygii ayaa ka yar oo mas-uuliyaddii saareed ayaa aad iyo aad uga yar kan kale, kan ownerka ah. Marka qofka ownerka ah oo gaarigiisa isaga iska leh waxaa saaran mas-uuliyadda insurancega inuu bixiyo, waxaa saaran inuu canshuurihii iska bixiyo, waxaa saaran in uu iska bixiyo taayirada inuu isaga gashado, waxaa saaran in uu oilka isaga bedesho ama wixii uu bareegyada iyo wixii uu u baahan yahay oo maaragtay waxyaaba iska garan karto dee iska fudfudud hadda darawal waa tahay saan jeclahay. Laakiin waxyaabahaas oo dhan dusha aday kaa saaran yihiin, waana wax qaaliya, wax raqiisa ma aha, especially gaar ahaan dalkaas maaragtay Maraykanka. Gacanta ayaa laisku dilaa, makaaniga gacanta ayuu kugu dilaa. Waxaa arkaysaa hadda bareegyada oo kale $600 lagugu bedelaa lagu dhahaya. Lacag waa laga sameeyaa bahalka, laakiin lacagta laga sameeyo isaga badanaa dib u gashaa. Turbada hadday ka halaawdo oo kale waa 3500 ilaa $5000. Lacag yar ma aha lacagaha wax lagu sameeyo. Waxaa kaloo intaas kuusii dheer in adiga taayiradaada aad gashanayso, in wax alaala wixii gaarigan ku imaado adiga mas-uuliyaddeeda dusha ay kaa saaran tahay, in insuranceyadii iyo canshuurihii iyo wixii gooni a u bixinayso. Laakiin wax walbo, nimco walba nusqaan lehe, wax walbo faa'iidadeeda ayay leeyihiin. Waxaad ka helaysaa saddex jibaar lacagta uu sameeyo ninka darawalka ah. Haddii aan soo qaadano tusaale ahaan darawalada kambaniyada, waxay badanaa sameeyaan lacag gaaraysaa adiga 1200, 1500, meelo barkood oo Russian iyo waxa loo shaqeeyo ama Hindi loo shaqeeyo. Usbuucii waxaa laga yaabaa ama 10kii beri ku dhowaad inaad $2000 qaadato. So dadkaas marka adiga owner haddaa tahay, waxaa saddex load oo aad independent tahay, adiga isu shaqayso, saddex load ama saddex xamuul oo aad qaado ayaa maaragtay kaaga filan isbuuca dhanba, adigoo nasan oo aan meelo xun lagaa tuurin, oo choicekaaga iyo dooqaaga adiga iskale, meesha aad aadayso, gobolka aad rabto inaad aado, meesha rabto inaad ka qabsato, ayaa waxaad helaysaa maaragtay wax kugu filan oo kaa badan. Haddii aan tusaale ahaan idin siiyo Qofka ownerka ah oo gaarigiisa iska leh oo si toosa u shaqaysto, average isku reereeb ayaan ka soo qaadaya oo aan guriga aadin. Haddaad guriga aadada, lacag ma lihid. Waa waxyaabaha freedomka ama xorriyadda qofka uu ownerka uu u yahay bay ka mid tahay. Haddii laakiin aadan guriga aadin, waxaad awooddaa inaad hesho, inaad gaarto gross waxa la yidhahdaa jiro. Gross waxaa helaysaa oo kale $5,000 markaan isku soo celcelinno asbuuci, laakiin shanta kun adi ma wada lihid. Shantaas kun, 1,300 oo kale, 1,400, 1,200 gas ayaa waxay u go'eysaa, naafto ama fuel bay u go'eysaa. Waxaa laga yaabaa 600 oo kale in lagaaga qaato dispatchkii ku dispatch garaynaya, ku diraya loadarka, kusoo qabanaya, haddii aadan adiga ka magacaaga soo daysan oo kambanigaaga aadan ku run garaynin. 600 oo kale xaggaasay kaaga baxaysaa. 1,200 oo kale, 1,300 waxay kaaga baxaysaa bahalkii. Waxaa laga yaabaa inaad oil change aad samaysato ama oilka iska bedesho, 300, $400 ay ku gasho. Adiga hadday kolley dee qof Africa joogana waa tahay, laakiin oo macnaha maskaxdaada ma soo geli karto qof caadiya oo darawal oo gaarigiisa isaga iska wata baa $3,000 ama $3,500 ama $2,500 qaadan kara oo guriga la aadi kara oo jeegii u soo haray ay noqon karta. Laakiin way dhacdaa badanaa haddii 1,500 ilaa 1,800 ay kaaga baxdo qarash ahaan gaaskii iyo wixii kale. Waxaa laga yaabaa, waxay u badan tahay in maaragtay adiga aad 2,500 ilaa 3,000 aad guriga la aado. Marka asbuuc kasta ma aha, asbuucyaa ka badan guriga la aadaysa, asbuucyaan ka yar guriga la aadaysa. Haddaba waxa waaye waxay u shaqaynaysaa sidaas qofka ownerka ah, 2,500 ilaa 3,500 ilaa 4,000 waa gaari karaa asbuucii haddii uu helo loadar fiican, sida taxiga oo kale waaye. Qofka darawalka ah laakiin wixiisa waa go'an yihiin, 1,200, 1,500, 1,800, wixii lagugula heshiiyo ayaad qaadanaysaa wiigii, adiga oo si fiican u shaqeeyey oo meel kasta lagu diray, luuq kastana maaragtay kasoo dhexbaxay. So waxay ku kala duwan yihiin, qofkaanna waa wax in qof loo taliyo, qofkaanna waa qof isaga tashada, loadkuu rabuu qabsadaa, waqtiguu rabuu baxaa, waqtiguu rabana gurigiisu aadaa. Waan idinka mahad celinaya. Insha Allah wixii su'aalaha qabtaan hoos igu soo daaya.